Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, waa ayaan la Geedii Afrax oo idin leh mar kale iyo idaacadda waddanka. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2019-ka. Qodobada aad idaacadda ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo 393,000 oo lacagta yuurada ah ku bixinaysa difaac qandhan 66 milyan oo loo haysto dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddo kororsi samaysanaya qodob aan la ogeyn oo ay ansaxsadeen. Muxuu yahay qodobkaasi? Waxa aad ku maqli doontaan idaacadda waddanka. Erdogan oo dadka xasuusiyey qaacido haddii la raaco aan dunida muslimka ah lagu arki doonin qof fakhri ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si shaacsan uga toobad keenay gefkii ka dhacay, afisna dalbaday. Ra'iisul wasaaraha Kanada oo qaadanaya diinta Islaamka. Wadahadallo u bilowday Qatar iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladda Qatar oo shaacisay mowqifkeeda 13-ka shardi ka koobnaa. Dad badan oo ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Uganda iyo Faransiiska oo sheegay in jawaab uu ka bixin doono hanjabaad kaga timid Maraykanka. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan. Aanu ku bilaaba marka hore ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay qareenno u dhashay dalka Holland lacag dhan 393,000 oo lacagta yuurada ah si ay uga difaacaan dacwadda ay ku furtay shirkadda Atlantic Marine and Offshore Group, oo markii lasoo gaabsha loo yaqaano AMO, ee la xidhiirta in Muqdisho ay bixin weysay lacag lagu sameeyey maraakiib roonda ah oo badda ilaalinaysa. Warqad ay ku wada xidhiireen dowladda federaalka iyo shirkadda qareennada Holland oo aan aragnay waxa ku xusan in heshiiska uu dhacay Nofembar 19-keeda ee sanadkan. Lacagta ay dowladda federaalka bixinayso waa 393,000 oo yuuro oo u dhiganta 300 oo yuuro saacaddii, halka saacadaha guud ee heshiiska ay gaarayaan 1310 saacadood. Shirkadda dowladda federaalka difaaci doonta ee Legal Tree waxa ay heshiiska ay ku dartay lana oggolaaday in ilaa 300,000 oo yuuro ay u qaadan doonaan qaab horumaraysa. Dukumenti aan aragnay waxaa ku qoran in dowladda federaalka ay heshiis la gashay shirkadda Amoska oo fadhigeedu yahay dalka Qubrus 2013-kii. Heshiiskan oo uu ku kacayay ilaa 132 milyan oo yuuro ayay Soomaaliya ay dalbadeen in ay helaan lix markab oo kuwa roondada xagga badda ah, laakiin markii shaqada inta badan la qabtay ayay Muqdisho heshiiska ka baxday, taasoo keentay in shirkadda ay go'aansato in ay dacwadda furto. Heshiiskan lixda markab waxaa dowladda federaalka u seexay wasiirkii gaashaandhigga Cabdixakiin Xaaji Fiqi, waxaana goojoog ka ahaa Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare. Shirkadda waxa ay dhammaysay shaqada laba markab oo midkiiba ku kacayo 33 milyan oo yuuro. Xiriir badan oo ay dowladda la soo samaysana waxa ay sheegaysaa in aan looga jawaabin oo ballantii looga baxay. Warqadda degniinta ah ee horey loogu diray dowladda waxa ay ku taariikhisneed Maaj 13-keeda 2018-ka. Shirkadda Omosco waxa ay dowladda federaalka ay ka dalbatay lacag dhan 66 milyan oo lacagta laba markab oo la sameeyey oo ka mid ah lixda markab ee heshiiska iyo ee lagu daray lacag dulsaar ah oo muddo 7 sano ah. Dulsaarka sanadkii hore waxa uu ahaa 24 milyan oo lacagta yuurada ah. Dowladda federaalka ah oo ay u muuqata in hadda ay qareeno u qabsatay si maxkamadda ay uga difaacaan, weliba Villa Soomaaliya waxa ay xulatay shirkadda Legal Tree iyada oo aan la marin sharciga ee tartanka. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa markii ay iska difaacdo eedeymaha ka dhanka ah ee loogu haysto inaysan bixin lacagtii loogu samaynayay maraakiibta in maxkamadda dastuurka ah la horgeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dowladdiisu gashay heshiiskaasi oo waagaasi baarlamaanku u ansixiyey lacagtaasi oo yuurada ah. Heshiiskaasi oo shirkadda Holland ee laga leeyahay lala galay ayaa ahaa in Soomaaliya ay u samayso maraakiib xeebaha Soomaaliya ilaalinaysa, iyadoo dowladda ay Xasan Sheekh uu hogaaminayay aysan xitaa 100 yuuro aysan ka bixin lacagtii baarlamaanku ansixiyey waagaasi, taasi oo sharafdhac ee qaranka iyaga u soo jiiday. Dhan kaleetana, baarlamaanka federaalka Soomaaliya Ayaa muujiyey inuu samayn karo amaba samaynayo muddo kororsi, waxaana la yaab leh inaysan shacabku aysan ka warhaynin in baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey qodob oggolaanaya muddo kororsiga. Arrintan wax wacaal ah lagama hayo, waxaana hadda dhici karta in baarlamaanka uu u guddoonsado inuu muddada kororsado, isagoo ka faa'iidaysanaya qodobkan sida hoose loogu daray xeer hoosaadka baarlamaanka. Marmarsiyaha ee ay adeegsanayaan wuxuu noqonayaa in maadaama aan wakhtiga harsan oo lagu soo diyaarin karin doorasho qof iyo cod ah, in loo kordhiyo muddo 2 sano ah si taasi loo hirgeliyo ee muddadaasi. Dhan kaleetana, madaxweynaha Turkiga ee Tayyip Erdogan ayaa dunida Muslimka ugu baaqay in ay hubiyaan heerka nololeed ee shucuubtooda, islamarkaana hagaajiyaan daryeelka iyo adeega bulshada, iyagoo abuuraya heer dhaqaale oo wanaagsan, taasoo imaanaysa keliya haddii la dhaqangeliyo aragtida Islaamiga ah ee qabta in kuwa ladani caawiyaan kuwa liita. Mar uu ka hadlayay shirka iskaashiga Islaamka oo markii lasoo gaabshay loo yaqaano OIC oo lagu qabtay Istanbul, wuxuu Erdogan tusmeeyey in dalalka Islaamka aan si ku filan aysan ugu dadaalaynin dadkooda. Dhan kaleetana, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si shaacsan ugu dhawaaqay inuu Allah uga toobad keenay gefkii ka dhacay, wuxuuna weydiistay cafis. Waxaana rabaa mar kale in aan caddeeyo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dooddu ay ka dhalatay inaanan diidanayn oo aan ictiraafsanahay xadiiskaasi inuu yahay mid saxiix ah. Waxaana kaloo ictiraafsanahay sida Nebigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, uu fasiraadda uga bixiyey. Waxaana kaloo ictiraafsanahay diinteenna Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay haweenka. Sidaasi darteedna, wax kasta oo qalad ah oo khudbaddaasi ku jiray waxaan Ilaah subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu iga cafiyo, waana ka toobad keenay dembigii aan galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sii hadlayay ayaa sheegay inuu jiro dhaqan guracan oo bulshadeenna ka dhex jira iyo fasiraad qaldan oo uu sheegay in diinta Islaamka laga sameeyey. Waxaana mar kasta diidanahay oo aan u taaganahay, iyadoo diinteennu iyo xuquuqda ugu badan ay siisa haweenka, inuu jiro dhaqan guracan oo bulshadeenna ku dhex jira, fasiraad qaldanna oo diinta laga sameeyey oo lagu dulminayo xuquuqda dumarka, kaas oo aan anigu diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago oo dulmigaasi ka dhidhiyo. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau, oo sidoo kale lagu naaneyso Obamaha Canada, ayaa la sheegayaa in uu ka fikirayo inuu qaato diinta Islaamka. Shir jaraa'id oo soconaya 13 daqiiqadood ayuu Trudeau ku sharaxay sida uu u arko Islaamka iyo Muslimiinta. Kadib markii aan la kulmay kumanaan qaxooti Siiriyaan ah oo aan dhegaystay sheekooyinkooda iyo diinta Islaamka, waxaan ogaaday in Islaamka uu ku baaqo nabad oo weliba uu ka nabad jecel yahay Masiixiyadda. Waxaana isku qori karaa safkooda, ayaa lagu qoray Fikisra oo soo xigtay ee blogan. Intii uu shirka jaraa'id qabanayay, Trudeau ayaa ka meermeeray su'aalo ku aadan xaaskiisa Safiya iyo carruurtooda oo laga weydiiyey inay iyaguna qorsheynayaan in ay diintaasi la galaan. Fikista Ecoa ayaa sheegay inuu ogaaday in ra-iisul wasaare uu haatan seexdo sariir iyo qol gaar ah, marka qaarna uu guri gaar ah seexdo, balse ma aha war la xaqiijin karo. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa xaqiijiyey inay socdaan wadahadal u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Qatar kadib xayiraaddii ay 2 sano ka hor Riyaad saartay Dooxa. Wasiir Maxamed oo ka hadlayey shirkii arrimaha siyaasadda dibadda ee ka dhacay magaalada Roma ayaa sheegay in ay rajaynayaan in wadahadalladaasi ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wanaagsan. Waxaan ka soo dhaqaaqnay marxalad adag una gudubnay xoogaa horumar ah. Wadahadallo qaar ayaa naga dhexeeyey, gaar ahaana Sacuudiga. Waxaana rajaynaynaa in wadahadalladani ay horseedi doonaan horumarkeenna iyo meesha aan ku arki karno dhammaadka dhibaatada, ayuu yidhi. Dhan kaleetana, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Red Cross ayaa sheegtay in 16 ruux oo meyd ah la helay kadib roob dhaliyey dhulgariir xooggan oo ka dhacay galbeedka Uganda. Kooxdeenna gurmadka waxa ay wadaan ka shaqaynta sidii loo soo saari lahaa samata bixinta meydad laga cabsi qabo in ay ka hoos jiraan geedaha iyo dhismayaasha burburay. Sidaasi waxaa lagu soo qoray Twitterka ee Red Crosska leedahay. Dhanka kaleetana, waxaa gurmad xooggan loo diray degmada Bundibugyo ee dhulgariirku ka dhacay. Afhayeenka hay-adda Red Crosska ee dalka Uganda, Irene Nakasiita, ayaa sheegtay in boorsooyinka meydka lagu qaado Ay gaarsiiyeen degmada Budigura si loogu soo qaado meydka la helay ka hor inta eheladooda aan lagu wareejin. Dhulgariirka ayaa yimid kadib roob xidhiir ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay bariga Uganda. Ugu dambeyna, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in diyaar ay u tahay in ay ka jawaab celiso hanjabaadda Maraykanka ee ku aadan canshuur kordhinta shirkadaha ganacsiga Faransiiska. Madaxweyne Donald Trump ayaa 2da bisha Disembar ku hanjabay in canshuur dheeri ah ay ku soo rogi doonaan shixnadaha Faransiiska u iibgeeya ee Maraykanka, balse wasiirka maaliyadda xukuumadda Baris, Bruno Le Maire, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka jawaab celinta hanjabaadda Washington. Mister Le Maire ayaa intaasi raaciyey in iyagana ay canshuur dheeri ah saari doonaan shirkadaha internetka Maraykanka sida Google, Apple, Facebook iyo Amazon. Mas-uulkan oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kaleeta cadaalad darro ku tilmaamay canshuurta yar ee shirkadahani waddamada Yurub. Dowladda Faransiiska ayaa dhanka kaleeta ballan qaaday in dacwad ay u gudbin doonto Hay-adda Ganacsiga Adduunka ee WTO si wax looga qabto dhaqanka ee guracan ee Maraykanku wada. Donald Trump ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay waday hanjabaado ganacsi oo ka dhan ah waddamada ismaan dhaafka siyaasadeed uu kala dhexeeyo. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka xiga, waxaan inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.